Su-aasha saddexaad, sheekh, waxay noqonaysaa: qofkii dumar ahaa maxay ku garanaysaa inay daahir noqotay?
Jawaabta su'aashu waxay tahay qofka dumarii waxay ku garanayso inay dhiiggii caadada ka daahir noqotay, calaamadday ku garanaysaa waa maxay? Calaamadda caynkaasa waxaa sheegtay Caaisha sheegtay radia allahu canha wa ardaaha, waxay tihi: laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa. Dumarow ha degdegina ilaa biyaha yar ee cad a aragtaan, ha degdegina. Qofka dumara marka hore dhiig baa ka imanaya, dhiiggaasi wuxuu socdaa marka dambe dhiiggii waa tegayaa, marka dambe casuus yar baa ku hadhaysa meeshii ayaa markaa ku sugnaanaysa. Marka waxa weeye inta wasakhwasakhda iyo casuusta iyo ay joogaan weli markaa waxa weeye may daahir noqon ilaa ay aragto caddaan yar, biyo yar oo cad ay aragto oo meesha markaa ku sugan. Marka waxbay soo marinaysaa, yacni markaa caddaan ah, bal waxaas in casaan markaa soo maro iyo in midab kale soo maro ayay eegaysaa, iyo in caddaan soo maro caddaan soo qaado. Caddaan markay soo qaaddo waxay noqonaysaa way daahir noqotay, daahir bay noqotay. Xataa tarayna alqasata albayda, qasata albayda waa taas, taasaa calaamadii daahirnimada ah. Fuqahada qaarkood waxay sheegeen dumarka qaarkood baan yeelan bay yidhahdeen biyaha yar. Dumarka qaarkood oo aan biyaha yar yeelanna waxa iyagana u calaamada aljufuuf, qallaylka, meeshu ay qallayl noqoto. Laakiin hadday markaa yacni biyaha caddaanka ay yeelato oo ay caadadeedu sidaa tahay, biyaha caddaankunbay calaamadsanaysaa ee qallaylka markaa waxba ka soo qaadi mayso. Laakiin hadday noqoto markaa inaynay yeelanba asaalatan, hadday taasi jirto xaalka noocaasa qallaylka meeshu qallalnaato oo waxa weeye wax casuusaba laga waayo ayaa daahirnimadii noqonaysa. Marka waxa weeye biyaha yar cad ay aragto daahir bay noqotay. Waxaa kale jira duhri iyo tadahur. Duhrigu waa maxay? Waa inay dhiiggii ka daahir noqoto. Tadahurkuna waa maxay? Waa inay iska daahiriso oo iyadu ka maydhato. Oo markuu Allah yidhi: qul huwa adan factazilu nnisaa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yatuhurna faida tataharna faatuuhunna min xaysu amarakum allah. Marka altadahur iyo adduhri baa kala jira. Duhrigu waa maxay? Waa in marka ay yani ka go'aan, yacni dhiiggii ka go'oo meeshii daahir noqoto. Tadahurkuna waa ficilka iyadu ay la imanaysa ay ku maydhanayso, yacni taas weeyi. Haddii markaa calaamadda daahirnimada ay aragto dabadeed ay timaaddo sufra ama kudro ama cawliin ama markaa biyo sidii wasakh wasakh oo kale ah bacda alqasati albaydaa, biyaha yara cad markay aragtay dabadeed hadday markaa dambe haddana aragto casuustaa ama wasakh wasakhdaa, waxba ka soo qaadi mayso. Oo waxay markaa yidhaahdeen dumarkii saxaabadu waa kuwii sheegoo yidhi: kunnaa laa nacuddu sufrata wala alkudrata fii cahdi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam bacda tuhri shay'a. Daahirnimo dabadeed waxba kumaanu tirin jirin, laakiin intaan calaamadda la arkin ka hor xaydkay ku tirsantahay kudradiiyo sufradu. Laakiin marka calaamadda daahirnimada la arkay dabadeed way ka baxsan tahay, waxna laga soo qaadi maayo. Marka calaamadday cuskanaysaa waa marka caddaankaa yar alqasata albaydaa weeye, markaasay maydhanaysaa, dabeedna markaasay tukanaysaa. Wallahu aclam.